Telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa booqday isbitaalka TB da magaalada Ceerigaabo muddooyinkii u dambeeyey laga dareemayay horumar dhan kasta, islamarkaana bulshada gobolka Sanaag ay si weyn ay ugu diirsadeen. Waxaana telefishinka caalamiga Horn Cable TV wax ka weydiiyey maamulaha isbitaalkaasi Dr. Abokor Ciga Faahiye, oo ah muwaadin reer Somaliland oo dalka dibaddiisa dib uga soo gurya noqday sidii bulshadiisa ugu adeegi lahaa. Waxaana maamulaha isbitaalkaasi uu ka warramay tirada dadka bukaanada ay dabiibaan iyo weliba baadhitaana ay ku sameeyaan dadku haleelo COVID-19. Waxaana maamulaha cisbitaalkaasi Dr. Abokor Ciga Faahiye u mahad celiyey xukuumadda Somaliland iyo jaaliyadaha dibadda iyo dadku dhaqan gudaha dalka.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Magacayga waxa weeyaan Doctor Abubakar Cige Faahiye. Waxaan ka imi dalka Ingiriiska, horena waxaan u joogi jiray dalka Finland. Waxaan kasoo qalin jabiyey Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Markii dambena waxaan u wareegay wadanka Finland. Waxaan markaas usoo noqday waddanka 2009-kii oo aan hay-ad la odhan jiray, maxay tahay, IOM ta oo dowladda Finishku ay, maxay tahay, caawiyaan. Aan markaas cusbitaalka TBD Hargeysa aan ka howlgallay. Intii muddadaa u dhexaysay 2009 ilaa 2019-kii waxaan ka shaqeynaya cusbitaalka TBD Hargeysa. Kabacdina waxaan usoo wareegay oon hay-addaasi adoo aan la shaqeynayo usoo wareegay cusbitaalka TBD Ceergaabo. Marka muddada 2000 ilaa 19-kii ilaa iyo hadda waxaan ka howlgalay cusbitaalka TBD magaalada Ceerigaabo. Runtii cusbitaalka markii aan imi 2019-kii bishii Oktoobar, waxaan uga imi cusbitaalka runtii waxoogay aad moodo inay aad iyo aad hawshiisu u liidato. Cusbitaalka runtii dayac badan baa ka muuqday xagga dhismaha iyo xagga, ma garanaysaaye, maxay tahay, hawshiisa kale, waayo dhakhtar ma joogin. Waxaa joogi jiray, Allah ha caafiye, maxay tahay, oday Faarax oo aad iyo aad runtii cusbitaalka intaa uga shaqeeyey. Muddooyinkii uu xanuunsaday baanaan runtii kusoo beegmay ood moodo cusbitaalka in hawshiisu ay aad iyo aad u kala dhacday. Muddadaas cuntada xaggeeda iyo xagga daryeelka bukaanka iyo xagga cusbitaalka, maxay tahay, dhammaan guud ahaan hoos ayuu aad iyo aad ugu liitay. Waxaan markaa isku daynay inaanu markaa aan bal wixii aan ka qaban karna aan ka qabanno. Hadday ugu horeyso dhinaca biyaha oo aanu cusbitaalku biyuhu ka go'naa, dhinaca, maxay ahayd, daryeelka bukaanka oo nafaqadiisa aanu qayb markaasi kor usoo qaadnay, dhinaca dayactirka cusbitaalka oo runtii aada u liitay oo aanu marmar iyo dib u habayn iyo ribeer aanu cusbitaalka ku samaynay. Muddadaasi runtii Ilaahay subxana watacala wuxuu noogu guuleeyay annagoo la kaashanayna dadka qurba joogta ee reer Sanaag iyo dadka muxsiniinta ee magaalada joogta oo ay culimmadu iyo ugu horeeyaan iyo dadka kale ganacsatadu inaanu runtii cusbitaalka gurmad u samayno, oo biyahana ay dowladda hoosena nagala qayb qaadatay oo maayarku ugu horeeyo, isla markaana xagga nafaqaynta dad dabadaha jooga oo dadka reer Sanaagi ay markaasi jimco walba ugu talagaleen inay wax u qabtaan oo ay xoolo u qalaan oo ay jimco kasta neefaf u qalaan. Sidoo kalena masaajidada looga soo ururiyey raashin bakhaaradooda markaasi loo dhigay oo ay markaasi cuntadii, bariiskii iyo daqiiqdii iyo sonkortii iyo kalluunkii iyo wax kastoo ay u baahan yihiinba loo keenay. Sidoo kalena waararkii dayactir lagu wada sameeyey, iyadoo ganacsatada magaaladuna runtii gurmadkaasi ay qayb ka ahaayeen oo ay marmarkii iyo nuuradayntii iyo meelihii burbursanaa ay wanaajiyeen. Sidoo kalena wasaaradda horumarinta caafimaadkuna qeybteedii runtii aan la ilaawi karayn, oo markastaanu wasaaradda u tagno wixii aan uga baahnay iyada laftigeeda heer gobol iyo heer qaranba ayaguna qayb weyn runtii nagala qayb qaateen, wada shaqayn fiicanna runtii sidaasi ay ku yimaadeen. Waxaa kaloo runtii iyadana noo hirgalay in wasiirkii hore ee awqaafta, Ilaahay ha xafidee, Sheekh Khaliil, uu runtii isaguna aanu ka codsanin masaajid loogu sameeyo cusbitaalka, iyadoo hore masaajid cusbitaalka u jirin. Masaajidkaasoo runtii iminkana aad aragteen oo lagu tukado iminka, falilahi alxamdu, uu noo dhammaaday muddo iminka 2 bilood laga joogo, iyadoo ay hirgelinteeda ay lahayd hay-adda la yidhahdo Samson Foundation. Qaybaha wixii kale lagu darayena ay ku dareen dad qurba joog ah oo aan ka xusi karo, Ilaahay khayraas iyo gabadha la yidhahdo Aamine Berigeeye, oo runtii lacag wanaagsan ku yaboohday oo wixii markaasi lagu, hadday noqon lahayd gogashii iyo hadday noqon lahayd waxyaalihii kale, gabadho qurba joog oo haweeye ka mid yihiin ay qaybtaa iyaguna ku lahaayeen. Masaajidkiina uu u dhan yahay, casharana loogu akhriyey, duruus iyadoo macallin loo qabtay, maxay tahay, dadka bukaanka. Muhiimaddu maaha qofku inuu helo uun daryeel caafimaad oo keliya oo dawooyina, laakiin iyada lafteeda in ruuxda laga dhiso oo diintiina ay u weheliso, si qofkii dawadiisii tii ruuxda ahayd wixii waliba markaasi ay isugu dheelin tirmaan ayaanu macallin u qabanay, lacagna lagu siiyaa, oo dadku markay bukaanka ay dawada qaataan waqtiyadooda firaaqada ay suuqa iska geli lahaayeen ay halkan joogaan oo ay ka faa'iidaystaan qur-aanka iyo diinta. Markaa guud ahaan runtii cusbitaalku meel fiican buu noo marayaa. Waxaan kaloon doonayaa halkan uga mahadnaqo Wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire iyo wasiirka caafimaadka Xasan Gaafaadhi, oo runtii cusbitaalka u baahnaa dayr oo aad moodeyso in dhulkii uu lahaa cusbitaalku marba lagu soo yar durkayo oo dhul laga qaadayo, aanu ku dadaalay in loo sameeyo dayr lagu ilaaliyo cusbitaalka TB-da Ceergaabo. Labada wasiirna runtii inay nagala qayb qaateen in barjetka miisaaniyadda qaranka loogu daro sanadkan 2022 in loo sameeyo dayrkaas. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, waana rajaynaynaa insha Allah intaasina inay noo dhammaystiranto. Cusbitaalkan maanta aan odhan karo degmada Ceergaabo cusbitaalada ugu fiican buu ka mid yahay qaybaha TB-da. Dadka qurba joogga waxay kaloo ku yabooheen ay u keeneen, sidaad arki doonto calow, gaadhi runtii loogu adeego cusbitaalka oo aan hore u lahayn cusbitaalku. Gaadhigaasoo runtii waxyaalaha baahiyaha ee cusbitaalku runtii u baahan yahay maanta qayb weyn runtii ka qaatay. Cagihiisu maanta markaa cusbitaalku isku taagay, maalinba maalinta ka dambaysana runtii horumarkiisu wuu sii wanaagsanaanayaa. Dadka beeshankana kolley runtii adigii u waraystay oo runtii waxa weeyaan dad runtii adeega caafimaadka ay aad iyo aad runtii wax weyn u taray. Wasaaradduna runtii aad iyo aad ay ugu leedahay mahad wada shaqaynta iyo wixii aan u baahno mar walba wasiirka ugu horreeya caafimaadku Xasan ee aan u sheegana runtii mar walba nala garab taagan. Ilahayna uga baryayno runtii subxaana watacaala inuu iyaga iyo ciddii kale cusbitaalka ka qayb qaadatay qurba joogaba uu runtii Ilaahay subxaana watacaala jazaa'iga. Xaaladaha bukaanku waxa weeyaan cusbitaalku waa saddex waar buu isugu jiraa, mid dumarka iyo laba waadho ragga ah. Waxaana isugu jiraan dad bukaan socda iyo dad bukaan jiif ah. Dadka bukaan jiifka tiradoodu marka qaarkood 25 bay gaadhaa, marna iminka waxaa ku jira ilaa iyo 17 baa ku jira bukaan ah oo cuntadooda halkan ku qaata, jiifkooduna halkan uu yahay. Ilaa dhowr iyo 20 kalena dibadday ka qaataan. Isbedbedel mar walba isbedelaan, qaar baa bogsada, qaarna waa soo galaan. Mararka qaarkood 60, 62 ilaa 64 bay gaadhaan bukaan socod iyo bukaan jiif, laakiin iminka inta qiyaastii ku jirta ilaa dhowr iyo 40 ayay noqon karayaan oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod. Labadubana daryeelka qoloy dawooyinkay u yimaadaan oo maalin walba ku qaataan meesha, maadaama la rabo in lagu kontaroolo dawooyinka oo ay maalin walba ugu yimaadaan, sidaad arkaysa loogu qaybiyo meesha. Qaarkoodna jiifka ayay ku qaataan oo bukaan jiif weeyaan, saasay markaa u kala qaataan. Daryeelkooduna markaa maalin walba waa joogta, way qaataan. Covidka waxaa noo yaalla mashiinkii wasaaradda caafimaadku keentay markii ugu horreysay uu dalkaba ka dilaacay xanuunkan covidku. Waxaa la keenay oo noo yaalay GeneXpert wax la yidhahdo, mashiin oo markii hore lagu baari jiray xanuunka TB-da. Software baa markaa lagu shubay sida gobollada kale oo dhan loogu sameeyey. Markaa gobolka Sanaag ahaan wuxuu yaalaa cusbitaalka TB-da, qaybta shaybaadhka ayuu noo yaalaa, waanaad si arki doontaa insha Allah. Markii uu xanuunku dilaacayna si weyn baa runtii gobolku qayb weyn ay uga qaatay cusbitaalku, baadhis badana lagu sameeyey, dadkuna halkan ay adeega ka heli jireen. Ilaa maantadan aan kula hadlayana, inkastoo uu sidii markii hore uu ahaan jiray oo xilliyo kala duwan iyo maraaxil kala duwan uu soo maray, oo xilliyada qaarkood runtii aad iyo aad uu noogu badnaa xanuunkuna, sidaa uu dalka u saameeyey, uu gobol ahaan Sanaagna u saameeyey, hadda waxaad moodaa inuu sidii hore uu ka soo yaraanayo. Laakiin way jirtaa in mar walba labada nooc ee loo sameeyo PCR-ka iyo kan kale rapid testkaba lagu sameeyo cusbitaalka, oo dadka matalan maxaabiista ama dadka la soo qabto matalan intaan jeelka loo gudbin aanu taska marino, si aanu maxaabiista iyo dadka kale uu la kulmayo aanu markaasi aanay caafimaadkooda waxu yeelin. Marka xanuunkaasi iminka inkastuu soo yaraaday, waa jiray, maraaxil badan baanu soo maray, xil uu aad iyo aad u badnaa, dhib badanna runtii uu dadka ku hayay oo dadna ay u dhinteen, qaarna ay ku dawoobeen. Maraaxil dhexe oo waxaa jirtay isagana uu soo dhexdhexaad noqonayay. Haddase Ilaahay mahadii waxaad moodaa inuu sidii horena ka soo yaraanayo, inkastaanan ku odhanaynin dhammaan ilaa hadda ma wada jiro. Haddase waa yarya marka loo eego dadka noo imanaya iyo baadhis aanu samaynayno. Adeeg fiicanna runtii way ka helaan, jawaabahoodana si degdega bay u helaan. Qaarna waa rapid test oo markiiba wax yar buu qaataa, qaarna mashiinka la geliyaa, dhowr saacadood bay u baahan yihiin inay jawaabta ku helaan. Marka labadaa noocba waa jiraan. Hase yeeshee waxaad moodaa inuu iminka iska saf yahay oo ay dhimashaduna iminka runtii aada u yar tahay, xanuunkuna uu jiro, laakiin uu runtii iska yahay xanuun aan iminka sidii waqtiyada qaarkood uu ahaa ee dhimashadu u badnayd aanu iminka u badnayn. Waxaan ugu mahad celinaya horta dadka qurbajooga ee gobolka Sanaag iyo kuwa qolqoljooga labadaba, la-aantoodna runtii cusbitaalku wax badan umay qabsoomeen. Jasaakum Allahu khayr baan labadaba leeyahay. Waxqabadkiinii aada u geysateen cusbitaalka waa muuqdaa runtii. Ka hor intaanan iman waxqabadka aada geysataan runtii sidan umuusi xad badnayn. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan baa dadku Soomaalida ku mahmaadaa. Wax kastoo effort ama awood ay isugu geysaan cusbitaalka iyo cusbitaalada lamidaba runtii waxa weeyaan wax weyn weyn bay qabanaysaa. Waxaana leeyahay halkaa ka sii wada, sii kordhiya waxqabadkiina meel kastoo bulshadeenu u baahan tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday wax kaleba tahayba. Waxa weeyaan awooddiina iyo waxqabadkiina wuu muuqanayaa. Waxaan anaguna ku talagelaynaa gacan Aamina inaad wixiina ay gaadho sida aad ugu talagasheenna aynu runtii maxay tahay u gudbino. Aad iyo aad iyo aad baanaan idinka mahadnaqaya waxqabadka aad cusbitaalka la soo gaadheen, dhinac masaajid, dhinac baabuur, dhinac nafaqayn iyo dhinacii dib u habayntaba.
Waxaan kaloo u mar celinaya mar labaadna wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka maaliyadda, taageerada ay cusbitaalka markaasi ay iyadana ugu talagaleen ay siiyeen. Waxaan bulshada reer Sanaag ugu baaqayaa, xanuunka TB-du waa xanuun aad iyo aad u fudud. Dadku stigmay ka qabaan, cabsi bay ka qabaan, wax dhibaatay ma jiraan. Waa xanuunada laga bogsanayo, 6 bilood kama badanayaan. Qof waxaa la keenayaa liita oo aada u jilicsan oo laga yaabo inuu bannaanka markii hore kusoo dayacmay, laakiin marka halkan la keeno dawada uu qaato si wanaagsan buu bogsanayaa.
Waxaana telefishinka caalamiga Horn Cable TV sidoo kale la hadlay qaar ka mid ah howlwadeenada iyo weliba dadka bukaanada oo ka warramay daryeelka adeegyada ay ka helaan isbitaalkaasi.
Saaka waxaan joognaa isbitaalkii TB-da. Waxaan ku jirnaa shaqadayeenii, howl maalmeedkeenii. Waxaanu haddeer kormeeraynay waararkii meylka. Dhammaantood si wacan bay dawadii u qaadanayaan, si wacan bay ula haystaan haddeerto. Markii hore waxaa la keenay iyagoo aada u bukaana, maantana waxa weeyaan lugahoodii bay ku taagan yihiin, waa soconayaan, waa caafimaad qabaan. Dadkunbaa phobia in yar cabsiya ka qaba TB-da, laakiinse TB-du ma aha waa xanuun dawadeedii la garanayo, waa xanuun 100% dawadeeda marka la qaato lagu caafimaadayo. Waxaan u sheegaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Sanaag, xanuunkan qofku inaanu qarsan. Haddii uu qarsado, maalinba xanuunkani xanuun kasii daran baa uga sii gudbaya. Xanuunkani waa xanuun sambabkaa, qufacaa lagu kala qaadaa. 6 bilood baa dawadiisa la qaataa, waa la shaybaadhaa. Cisbitaalka TB-da markaad timaado, qofka waa la shaybaadhaa, waa bilaash. Dawadiisu waa bilaash. Raajada la saarayo iyo X-rayga la saaraya waa bilaash. Cuntada qofku qaadanaya haddii uu soo jiifsado, saddexda waqti waa loogu diyaariyey, waa bilaash. Dad qurba joogaa bixiya, dhakhaatiirta meelaha uga soo qaada. Aada iyo aad baanu adigana caalam kaaga mahad celinaynaa. Dadkana waxaan ugu celcelinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, xanuunkani waa fudud yahay, waa fudud yahay, waa fudud yahay. Haddiise aad qarsato, tii lafahu kugu, tii lafaha kugu dhacaysa, tii qanjidhada kugu dhacaysa, tii lafaha kugu dhacaysa, tii feedhaha kugu dhacaysa. Marka xanuunkan intuu goor yahay iska baadh. Haddaad qofku caafimaadkiisa la socdo, bishii mar haddaad isbaadho, bishii 2 bilood haddaad isbaadho, saddexdii bilood mar haddaad isbaadho, waxa weeyaan xanuunkan maaha xanuun weyn. Sidaasaan bulshada ugu celcelin.
Waanu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaya marka hore maamulka meesha nagu haya, nagu daryeela. Aad iyo aad bay dawada noo siiyaan. Nin walba isagoo liitahay ayaa halka la keenay. Aad iyo aad baan ugu fiicannahay. Waxaa weeye dadku maalin kasta qofku dadku aad iyo aad baa dawada loo qaadanaya, aad baa loo baskanayaa. Waxaa weeye daryeelkaygu aad buu fiican yahay. Digtoorro aad iyo aad noogu fiican oo dadkan ugu dhuun daloolo, yacni dadka yacni nadaafadayada iyo nafaqadeeda baa noo dadaalaya ayaa jooga. Waxaan u mahadnaqaynaa intii meelaha fog joogtay wax noo soo dayaasha, wax noo soo dirtana waan u mahadnaqayaa. Jaaliyadaha dibadda ee uu inta badan noo soo dhiibay, digtoorkayga noogu soo dhiibaya, noo soo diraya, halkaa joogana.
Ciddii nagu dar yeesha meeshan aanu ku jiro cusbitaalka magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, oo aanu si fiican ugu ladnaanay annagoo gaawaarina lagu sido ama aan socon karayn. Haddeerna waanu caafimaad qabnaa, waanu shaqaysan karaa. Waxaa naloo dhisay masaajidkii sida jaaliyadaha dibadda, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaa naloo dhisay masaajidkii, daryeel fiican baa nala siiyey. Waxyaaba anagu aanaan cusbitaalku xitaa aanu ku shaqo lahayn baa nala siiyaa, waa nala kormeeraa. Wixii dawooyin kale aanu u baahano ama dadka nagala jooga ay u baahdaan baa nala siiyaa. Waanu aad baanu ugu mahadnaqaynaa cidda nagu haysa, doctorada meesha nagu haya ee noogu jajaban, ee haddaan xitaa dawo kale u baahano suuqa nalooga keeno. Waxaa dhici kara dad aan waxbaba haysan inay joogaan meesha oo aan kiniini soo iibsan karin. Waa naloo baaraa dadka oo doon jeebkiisu ka bixiyaa doctoorku. Aad iyo aad buu noogu shaqeeyaa, waana noo mahad celinaynaa. Shaqaalaha xagga kale, cunnada iyo nadaafadda iyo nidaamka iyagana waa nala aad baa naloo emerjigareeyaa. Inaan suuqa aadno nalooma ogola oo waa nala kormeeraa oo dad baana dabagala oo mar qof cid dadku isku wada mid maaha. Qayb baa suuqa iska gelaysa hadday doonaan oo meelaha iska soo warwareegaysa, lama ogola. Dad baa lacag loogu siiyaa oo na ilaaliya. Intan hadda meesha fadhidana dadku waa ka badan yahay, 100 iyo something buu gaaraa. Way maqan yihiin oo dibadday waxay jiraan magaalada. Xoogaa bahasha waa laga yar bayraa. Waxa dadku waxay u haystaan wax xun, laakiin maaha. Waa xanuun aad iyo aad loogu haddii qofku u dadaalo oo uu markiiba ku bogsanayo, uuna ku arkayo waayo aragnimo fiicanna uu ka qaadanayo. Waxba soo badin maayo hadalka. Halkan arrin fiican baa ka socota xagga dadka doctoorada iyo xagga dibaddana. Waanu u mahadnaqaynaa dadka wax noo soo dira. Shaqadoodana aad bay u fiican tahay. Xafiisyada nadaafadooda hataa daqiiqad ma qofkii laga waayo waa waras wey, lama ogola. Cuntada ayu nooc waanu qaadanaa. Hilibka waa naloo qalaa oo lasoo tafatiray oo neefka lasoo hubiyey oo baadiye laga keeno, magaalada lama ogola.
Gawaari baa loo diraa, suuqaa loo, waxaa laga diraa, baadiyaha loo diraa, waa lasoo kantaroolaa, waa naloo keenaa, waa naloo qalaa. Subaxii iyo maalintiina waxaa nala siiyaa cuno fiican oo qudaarteeda iyo bariiskeeda iyo shuuradeeda iyo hadhuurka intaba macaaqabandii waa naloo kariyaa.
In badan baan anigu dawada qaadayay. Waxa weeye waxaan u qaadaa islaan xanuunsanaysa oo bukaan jiifa oo sariirteedii jiifta, anaa ka mas-uula. Maasha Allah, tabaarakallah. Maalinkii shalay daraadna cagaheeda ku timi, markii horena gaadhina xitaa waa iisoo qaban weyday. Waxa weeye mahad Ilaahay baanu naqaynaa. Dadkaas oo dhanna dee wejigooda iyo muugooda iyo waa la arkayaa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a bulshada magaalada Ceerigaabo oo fariin u soo jeediyey.
Anigoo ah Saciid Cabdi Xuseen, waxaan joogaa isbitaalka TB-da. Muddo ka hor, hadda 6 bilood ka hor, waxaanu keennay qof islaan waayeela oo adin ay kaga dhacday TB-da lafaha. Maalintaanu keennay waxaanu ku sidnay bareele, qof liidata ahayd. Waxaa la geeyey Hargeysa, dhul badan baanu soo marinay, meel walba waa laga soo baadhay, waa la garan waayay xanuunkeeda. Maalintii aanu halka baadhnay, dhacaan ka qaadnay, waxaanu ka laga helay xanuunka TB-da lafaha. 6 bilood bay hadda qaadanaysa dawadii, oo hadda waxaa u hadhay ayaa wax yar baa u hadhay. Testigii u dambeeyey waa ka qaadnay, aad iyo aad bay u ladan tahay hadda. Gacab adiyadaa socota, meel walba socodkeeda ku bartaa. Marka dadka waxaan ku boorinayaa inay yimaadaan dhakhtarka TB-da oo ay qaataan dawada. Qabar badan baa jira xanuunkaas lafa xanuunkaas hayo oo TB-da lafu hayso oo odhanaya waxaan haya rheumatism, xanuun aan garaweynin, lafa garaac. Dadku waxaan leeyahay ku boorinayaa inay iska baadhaan xanuunka TB-da lafaha iyo xanuunka kale oo kale ee TB-da feedhona. Waa hargabka way ka fududahay. Caalamka ninka qofka hargabka ku dhaco waa laga joojiyaa diyaarada flightka inuu raaco, waayo TB-dase waa la fasaxaa oo dawaa la siiyaa. Xagga uu tegayana dawadaa looga bilaabaa, dalka uu tegayana dawadaa looga bilaabaa, waayo waa wax fudud oo hargabka fudud la daweyn karo. Marka dadka waxaan ku boorinayaa inay xanuunka ciddii dareentaaba inay kasoo deg deg u timaado qaybta TB-da oo iska baadho xanuunada iska baadho. Aad baan ugu boorinayaa dadka iyo dhakhaatiirta ka shaqeyso halka kan heeganka ugu ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Doctor Abubakar Cigo oo aad dadaal weyn uga sameeyey ilaa dibadda oo jaaliyadahana la xidhiidha. Jaaliyadaha dibadda waxaan ku boorinayaa inay dadka kan soo gaadhsiiyaan meel shan waa meel qabo bustayaasha iyo wixii adeega inay ugu soo dadaalaan. Intaasaan ku boorinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xagga hoose oo dhan waa ka go'an yahay, khatar buu ku jiraa inuu dhaco waqtiyada roobabka. Dee shaqaalaha iyo qalabka meesha yaallaa waxba halis bay ku jiraan. Marka waxay u baahan yihiin waxqabad bay u baahan yihiin in wax laga qabto si deg dega soo dhiso. Xagga dambena waa ka duusan yahay, xaggan horena waa ka duusan yahay, dhinacyada waa ka duusan yahay. Wareegga haddeer aad arkaysaa way israacsan yahay, waa ku wareegsan yahay gebigiisuba. Mushkiladduna waxa weeye dhulka uu ku fadhiyo baa dhul jilicsana oo keenaya.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.